Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man City Pep Guardiola ayaa oggolaaday inuu sii joogo Etihad Stadium oo uu saxeexo heshiis cusub oo 2 sannadood ah oo uu ku kordhiyay qandaraaskiisii hore oo ku ekaa dhammaadka xilli ciyaareedkan. Pep Guardiola ayaa hadalhayn badan ka soo baxaysay mustaqbalkiisa maadaama loo arkayay inuu soo dhowaaday dhammaadka waqtigiisa Etihad Stadium. Hase yeeshee, waxa uu hadda qalinka ku duugay heshiis cusub oo 2 sannadood ah oo ku sii haynaya Man City ilaa sanadka 2025-ka. 51 sano jirkan oo noqday tababaraha Man City ee sanadkii 2016-kii ayaa 6 sannadood uu joogay waxa uu qaaday sagaal koob oo ay ku jiraan afar horyaal oo Premier League ah, halka sanadkii hore 2021-kii uu keenay finalka Champions League oo ay Chelsea ka qaaday. Wargeyska The Athletic ayaa waxa uu ku soo waramayaa in heshiiska cusub ee labada sannadood ah ay Man City iyo Pep Guardiola ay ka dhigan doonaan waqti ay ku raadiyaan Champions League oo ah tartanka keliya inay taariikhda kooxdani weli ku guuleysan ilaa hadda. Dib u dhis ballaadhan iyo inay maamulku sii wadaan lacaga ay ku maalgeliyaan suuqyada iibka ciyaartoyda ee soo socda ayaa la sheegay in lagu qanciyay Guardiola si uu sii joogo kooxda, waxaana sidoo kale heshiiskiisa cusub ku jira sanad saddexaad oo ah dookh uu ku kordhin karo wakhtigiisa.